Bal waxaad ila yar daawataan abwaanka oo hadlaya oo arrintaa sheegaya.
Aad samaysay la qaaday.
Heesaan sameeyey.
Marka dib u eegta, Qaliilow, haddii maanta wax lagaa weydiiyo lagu dhaha teebaad ka tuuri lahayd ood ka masixi lahayd heesahan, teebay noqon lahayd?
Wallaahi hees baa jirta.
Haye.
Halkan baanan ka sheegayaa maanta.
Haye.
Waa hees magac xeer oo
Waa Xoo TV iyo barnaamijkeenii labaad. Kuu soo dhowaada barnaamijka. Qodobada aynu kusoo qaadan doonno waxaa ka mid ah nimankii Habar Jeclo oo laba jeer toddobaadkan gudihiisa ay qaci ka wada yeedhay. Waaya, haddaba labadaa jeeri maxay yihiin? Waxaynu horu ogeyn oo aynu aragnay oo aynu maqalay in salaadiinta beesha Habar Jeclo iyo Boqor Buurmadow in ay la kulmeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillahi Ciro. Ninkii Buurmadow la odhan jiray oo imtixaan oo aan wax kalaba ka shaqayn, qoladii salaadiinta Habar Jeclo munaafiqadeeyey, intuu baas siiyey ayuu haddana uga baxay. Waayahay, sida la sheegay salaadiinta beesha Habar Jeclo waxay go'aansadeen inay madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ay kala hadlaan saluug ay qabaan oo xukuumadda ku saabsan. Saluugaasi ma aha mid boos gooniya, ma aha mid boos gooniya tilmaamayey. Wuxuu ahaa saluug iyo cabasho ay ka qabaan xukuumadda guud ahaan, hadday tahay waxqabadka deegaamada reerahaasi degaan iyo hadday tahay saamiyada ay ka heleen xukuumadda. Waaya, waa intaan digreetadii ugu dambeysay soo bixin. Dabadeed sida la sheegayo, ninkii Buurmadow nimankii salaadiinta Habar Jecle, qoladii ixtisaamta u badnaa, wuxuu u sheegay inuu arrintaa kula socdo, dabeetana ay madaxweynaha u wada tegayaan, ay arrintaa kala hadlayaan. Waayahay, sidaasaa la isku ogaa. Ninkii Buurmadow hal mar keliya ayaa salaadiintii Habar Jeclo ka daba baxay gas madaxtooyada oo iminku aada ugu xidhan yahay madaxweynaha ayuu markiiba telefoon qaniisiiyey. Madaxweyne waa kuu imanayaa, waayo waa kugu ballaminaya staafka ninkaa soo daayaan leeyahay. Madaxtooyadu isku soo daayey, madaxtooyadu isku sii daayey. Cabdiraxmaan Ciru farta ka saaray wax alaali wixii salaadiinta Habar Jeclo soo waday iyo waxay ku wada hadleen iyo waxay ka cabanayaan iyo waxay salugsan yihiin. Madaxweynahana jawaabtiisii, madaxweyne wuxuu yihi: arrintaa jawaabteeda diyaarso, waxaad kaga jawaabi lahayd iyo sidaad u sheegaysa aday ku jirtaa. Waayahay, odayaashii Habar Jeclee salaadiinta ahaa oo warmaqabto u badan, qoladii ixtisaamta iyadoo warmaqabtaa, ayaa waxaa la yidhi ninkii markay diyaargarooben Buurmadow, Boqor Buurmadow ku dhuftay: "Boqor, xageed joogtaa? Madaxtooyada idinka sii horreeyaa, diyaar baan hayba, waanu kugu imanaynaa." Iyagoo yaacaya isku shubeen. Waayahay, madaxweynihii baa loo galay. Waan idiin sheeka dhaafay. Taa waxaa ka horreysay in ay ballan ka soo qabsadeen salaadiinta beesha Habar Jeclo madaxweynaha habeenkii taa ka horreysay. Markaa sida rasmiga ah dee madaxweyne markaad la kulmayso, intaad la soo hadasho markiiba isaga tegi maysida, dee ballan baad qabsanaysaa. Haddaan markaa qof emergency oo xoog u sida oo dee madaxweynuhu si rasmi ugu kalsoon yahay aad ahayn. Sida la sheegay markaa waa habeenkii labaad habeenka ay u tegayaan. Madaxweynihii bay u tageen, arrintii bay ku shubeen ay kala hadlayeen. Intaanu jawaabinba Cabdiraxmaan Ciro ayuu Boqor Buurmadow halkan kasoo booday. Baa la yidhi: "Waar Habar Jecloy, miyaadan xishoonayn? Ma dowladdaad dhisteen baad mucaaradaysaan? Ma wixii baad ka hor imanaysaan? Xukuumadda miyaad arag inta laydinka siiyey? Idinkaa ugu saami badan, idinkaa sidaasa, xukuumaddu wakti badanba ma joogto, aynu baxnaanino xagga." Waxaan ku yidhi ninkii mar quro xaggii Cabdiraxmaan Ciro ka soo jeediyey. Salaadiintii meesha fadhida Habar Jecluun baa yaabo hoosta iska eegay. Cir markuu dhameeyey hadalkii Boqor Buurmadow ayuu madaxweynihiina kacay, isaguna hadalkiibuu ugu daray: "War sidaa iyo sidaasaa jirta, wakaa yaana laka degdegin, hawshaasaanu wadnaa, wixii idiin qabsoomay waynu ogeyn, wixii laydin siiyey waa la ogaa, berigii ololaha lagu jirayna dee xoogaa kaasha waa ti laydin dhibay, waxayna waynu kala qaadanay, dee maxaad nagu leedihiin?" Yaa nimankii Cabdiraxmaan Ciro buuri buu ku tufay. Ciyaalkan ka maqli jiray berigii hor dhalinyarada, buuri buu ku tufay.
Waxbuu saa ugu saydhiyey in Boqor Buurmadow ay isla ogaayeen iyo inuu isagu ku darayba. Wejigabax weyn ah nimankii wejigabax baa la kulmay. Waayahay, qacdaasaynu horta toddobaadkan ogeyn. Maalintii shalay ahaydna waxaa soo biiray mid yaroo la yidhaahdo Hebelkaa Qalinle oo yidhaahda qoladan hal abuurkaa ee heesaha iyo waxaa sameeya. Wuxuu sameeyey hees in badan Habar Jeclada lagu dacayadayn jiray oo xilligii ololaha ay qaaday inanta fanaanada la yidhahdo, hobolada la yidhahdo Ugbaad Aragsan. Heestaasi waa heesta caanka ay tahda "Heedhe Habar Jecloy Heedhe". In badan baan halkan ka sheegnay in Habar Jeclo codkii ay bixisay aanay wax allaali waxay dhaafsatay jirin heestaa qura ee Ugbaad Aragsan ee tidhaahda "Heedhe Habar Jecloy Heedhe" keliya ay berigaa qaadatay. Abwaankii haddaba maantana qac buu ka yeersiiyey nimankii Habar Jeclo. Weliba waxaa lagu yidhi qoladaa Habar Jeclaa u reerabtiya ninkaasoo dhashay. Waraysi buu bixiyey dheer oo fankiisiiya waxaa kaga sheekeynayey. Dabadeeta wuxuu yidhi, waxaa la weydiiyey, heesahaaga heesteebaad ugu necabtahay oo aad ka saari lahayd heesaha? Wuxuu yidhi, heestayda heesahaan ugu necabahay ee aan fankaba ka saari lahayn, baabiin lahaa, waa heesta tidhaahdaa "Heedhe Habar Jeclay Heedhe". Hadda si cad buu sheegayba. Maxaa sababay markii uu wariyihii weydiiyeyna wuxuu yidhi waxa sababay arrintaa horta waxay igu kaliftay buu yidhi duruuf doorasho. Soo ma aragtaan, arrintu way caddahayba, duruuf doorasho ayaa igu kaliftay ee ma sameeyeen hees. Iminkana heesahaygaan ugu necabaho, waan tirtiri lahaa oo meesha waan ka saari lahaa. Qac buu ka yeedhsiiyey. Soo ma aragtaan qoladii Habar Jeclo? Dabadeetana wuxuu dee ku caddeeyey oo dhammaystiray ninkaasi in heestaasi ay ahayd biriish la dhigay oo qolada Habar Jeclo markaa dooxa iyo toga lagaga tallaabayey, dooxa iyo toga ayaa lagaga tallaabayey. Weliba waxaad moodaa abwaankan iyo madaxweynuhuna waa isku reer, isku reer bay kasoo jeedaanoo waxaad moodaa inay is ogaayeen oo sii wada tashadeen. Madaxweynihina horta wuxuu qac ka yeedhsiiyey qoladii salaadiinta ahaa oo waa kaa ku yidhi, hor waxba idinma hayo, dadkaasi la simantihiin, Habar Jeclay suuqa gala, maxaad leedihiin, orda suuqaa gala. Waxaa ugu xigtay in fanaankiina yidhi, war dee duruuftii ololaha waa lasoo dhaafaybo, wax allaaliya waxay heestaasi macna igu fadhidaa, dee heesaha baan ugu nacayba, waan ka saari lahaa buu marayaaba. Markaa horta nimankii Garxajis, gaar ahaan weliba qoladii Habar Yunis, qac bay ka yeersisay qoladii Habar Jeclo. Yaa ciidda cuna weeye macnahoodu. Bal waxaad ila yar daawataan abwaanka oo hadlaya oo arrintaa sheegaya.
Aad samaysay Markaa dib u eegta, Qaliilow, haddii maanta wax lagaa weydiiyo lagu dhaha teebaad ka tuuri lahayd ood ka masixi lahayd heesaha, teebay noqon lahayd?
Heesahan sameeyey. Wallaahi hees baa jirta.
Haye.
Halkan baanan ka sheegayaa maanta.
Haye.
Waa hees magac xeer wadata.
Haye.
Garatay?
Haye.
Ubaad aqaaday xilligii ololaha.
Haye.
Oo xaalad olole Ku timi ay u kaliftay.
ku timi. Haye.
Heestaasaan ka saari lahaa.
Haye.
Heesta markaa kulli waa la wada garanaya, magaca waxba kan ka sheegi maynayo.
Haye.
Waa heestaa Ugbaad qaaday xilligii ololaha.
Oo markaa ay u egteen markii hore inaad si kamaca aad isagaa cunaysay.
Oo si kama ay ololaha ay duruuf olole keentay. Duruuf olole ay u kaliftay heestaase.
Ku kaliftay.
Heestaasaan ka saari lahaa. Heestahayga Maanta dib waa heesta ka saari lahay.
Aad.
Taasaan ka saari lahaa.
Aad iyo
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.